Waa tahay saaxiibayaal, waa kan gaadhigii, waa kuwaa gabdhihiibaa meeshan taagan, gaadhigiina waa kan. Waad u jeeddaan, wakaa way bilaabatay, way bilaabatay. Waa tahay magaaladii Jigjiga wataas.
Daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Gaadhigaa idiin muuqda ee aad arkaysaan waa gaadhi dad Soomaaliyeed u waday alaab oo ganacsato ah. Gudaha magaalada Jigjiga ayay ciidamada booliis ee federaalka, kuwa finansiga la dhaho, ayay ku qabsadeen. Sida ay wararku tabinhayaan, laba gaadhi ayay ahaayeen, balse mid baa ciidamada booliiska oo meel fog ay kasoo caydhsadeen ka baxsaday, kii kale ayaa halkan ku qabsadeen. Dadkii shacabkaha ee gaadhigan uu u rarnaa ee xaafadda shanaad ayaa isku hareereeyey gebi ahaanba gaadhigii ay ciidamada booliiska meesha ku qabsadeen. Dadku waxay diidan yihiin gaadhiga in la kaxaysto oo ciidamada booliis federaalka ay la tagaan. Goonyaha ayay ku tuman yihiin, dhagax tuur ayay meesha ka wadaan. Ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida, kuwa booliiska iyo kuwa Liyu Booliiska la dhahaba, qabaaladoodii ayaa ag marhaya oo korka ayay ka fiirsan hayaan, mana fiirin hayaan dadka shacabka ee hantidooda meesha lagu dhaxayo. Gaadhigan wuxuu ka imaaday dhinaca iyo gudaha dalka Soomaaliya. Wuxuu soo maray meesha la yidhahdo Wajaale ayuu kasoo gudbay. Halkaasna waa lagu soo canshuuray, waana la ogol yahay halkaas waa kastan in lagu kala canshuuro labada barbarba, lacag baa laga soo qaatay. Dadka uu u raran yahay waa dad muwaadiniin ah oo degan magaalada Jigjiga, ganacsatayaal ah. Lama garanayo booliiskan sababta ay gaadhiga u qabsadeen, balse waxaan ognahay in badan in booliis federaalkan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolkan magaalada Jigjiga ee Faafan, in ay dhibaato aad u fara badan ay ku hayaan. Waxaa jiray xitaa xoolaha nool ee baadiyaha laga soo safriya laguna soo wado magaalada, laga soo safriyey magaalada Jigjigana lagu waday, in ay qaqabsadaan oo ay ku dhagaan oo dadka xitaa xoolaha nool ay ka dhacaan. Dowladda deegaanka Soomaalida wax qurshaa oo arrinkan uga yaala ama muwaadiniinta Soomaaliyeed ay maalkooda ay ku badbaadinayso ma jirto. Badbaadin iska badaaye, ayaga oo la haysta ayay ciidamada booliiska markay arkaan waa iska kormaraan, isha ayay ka fiiriyaan. Haddana dadka saasa waxaa laga rabaa canshuur oo dowladdu maalin kaste qalin iyo buug ayay la dul taagan tahay oo waxay leedahay canshuur keena. Dhibaatada kale ee dadka deegaanka Soomaalida haysata, gaar ahaan caasimada dowladda deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga, waxaa kamid ah ganacsigan dadka iska leh ee haddana laga dheexayo. Ganacsiga xogow yaro kacsan, every day buug baa lala dul taagan yahay. Ma aho hadda mid bilo ah oo dadka laga qaado canshuurta. Maalin kasta qofka haddii uu gado 2000 oo bir, 1000 baa laga rabaa. 10,000 oo bir hadduu gatana, 4000 oo bir baa laga rabaa. Waa every day. Marka dadka saa hantidoodii lala qaybsanhaya iyo waxay ay ka shaqaysanayeen, haddana inay maalkooda ay ka hadli weydo dowladda deegaanka Soomaalida ama badbaadin weydo, waa arrin aada u xanuun badan. Kama jiro deegaanada kale ee Etoobiya dhibaatadan dadka Soomaaliyeed lagu hayo. Saaxiibka Shide oo arrinkan wax badan kala socday, bal yaan wax ka weydiin doonaa xaaladan deegaanka Soomaalida iyo dhibaatada dadka shacabka haysata hantidooda laga dhacayo. Shidow, soo dhawow marka hore. Marka labaad, si aad u aragtaa dhaca dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee deegaanka, gaar ahaan gobolka Faafan siiba? Dhibaato fara badan ayay qabaan oo dadka hantidii dhan wax gaariyaashan hadda haddii la qaato wax isweydiinaya male, meel loo raaca male. Gaariga hadday rabaan way gubahayaan, alaabta hadday rabaan way gubahayaan, meeshay doonaan bay ka tuurahayaan. Dowladda deegaankana wax qorshe uguma yaalo. Balse ad u aragtaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Mahad Colaadow. Horta arrintani arrin argagaxdala waaye, inay dad masaakiin ah hantidooda dhaco. Hantidanna hanti maaha hal shaksi uu leeyahay, waa hanti bulsho badan u rarayd. Dad maarata laga yaaba guryahooda aan dab laga shidin, wax yar oo gurigooda ay isku celceshadaan yaa laga yaaba inay sheer iyo qayb ku leeyihiin adeegan qayb kamid a u saaraa. Waxaa laga yaabaa kuwo maaragtay aan gobolka Jigjigaba deganin oo gobollo fogfog ah inay hantidan leeyihiin, oo laga yaaba ama dad tuulo jooga ama meelo fog ay leeyihiin. Horta waxaan wax loo adkeysan kara maaha, waa wax dhacdo taagan waay. Markii ugu horreysana maaha, markii labaadna ma, markii saddexaadna maaha. Intii dalka Etoobiya isbedelka ka dhacay ama Mustafa uu yimid, arrintani deegaanka Soomaaliya caaday ka noqotay. Laakiin waagii hore dowladdan dowladdii ka horreysay ma dhici jirin inuu qof hantidiisa la qaato, kamana shaqayn jirin. Booliskan hadda meesha lagu soo daadiyey ee loogu magac daray finansiga loo bixiyey, waqtigaas lamaba jirin ba, kamaba howlgeli jirin deegaankeena. Deegaankeena ciidanku lahaa waa ciidanka deegaanka Soomaalida bes.
Yuu lahaan jiray Liyu Booliska iyo xuduudaha Tog Wajaale meel kasta jooga ayagaa soo baari jiray. Dadkana dad canshuur bixiyaala oo la yaqaano, in hebel in hebeloo la yaqaanay ahaayeen. Laakiin niman wax magarata ah oo laga keenay deegaano fofog oon Soomaaliba la soconin ayaa la keenay oo ciyaalkoodii ay baahan yihiin. Marka hantidanba intay qaadaan oy darawallo Axmaara u dhiibtaan oo laba askarina ku daraan, waxay ku leeyihin guryahayna gee, halkaa igu soo yaa lagu qaybsanba, ayaaba qaybsanayaba. Marka waxaan maa kontrabaan ka hortage, waa dhac ummadda Soomaalida wax ka dhiciyana waa laleeyahay. Marka dadka waxaan dhihi lahaa, dadku dowladda runta ha u sheegaan. Dowladay annagu yaa nahay horta? Dowladda ganacsiga yuriso hebel hebel oo taqaana maaha, soo canshuur bixiyo dukaankiisa la yaqaana maaha.
Aad weyn.
Hantidana soo hanti Jigjiga lagu dhexgeli jiray marka hore maaha. Say maanta xaaraan ku noqotay, shalay xalaal ku ahayd. Daraad baan soo tagay oo ganacsiga soo raadsaday. Say maanta xaaraan ku noqotay, shalay ay xalaal ku ahayd. Dowladda deeganka Soomaalida waa in loo bandhigo. Haddiina dowladda arrintaas qabanayn, dee dadkan hantidooda lagu soo duulay ayago iska dhiciyaan oo qoryo intay gataan, maalinkiiba markay shan ka dilaan ayaan dib usoo agstaagin gaar dambe wakaas.
Shidow, saad la socotaba, ciidamadan booliis finansiga la dhaho waxaa loogu talagalay meelaha xuduudaha ee kastamaha ee alaabtu ay kasoo gelayso halkaa in ay wixii kontarabaan ay u arkaan in ay meesha kontaroolaan. Balse hadda waxaa jira in gudaha magaalada meesha toonkeeda lagu weeraraya dadka oo wax alla wixii hantiya oo ay haystaan gacan lagu dhigayo oo laga qaadanayo. Sidoo kale waxaa jirta alaabta xitaa si cadownimo ayaa loo gubahaya. Gobolada kale ee Axmaaradu iyo Tigreega iyo Dhaguuga, adu qolada Itoobiyaanka kale meel kastoo degan tahay dhacan kama jiro. Dowladda deegaanka Soomaalida arrinkan kama hadasho, dadka Soomaaliyeedna kama saacidayso. Wax sharci ah ma jira miyaa oo kala qeexihaya dadka ganacsatada ee canshuur bixiyaasha ee kastanka soo maray ee lacagta laga qaaday? Wax sharci oo kala qeexaya ma jira miyaa, Shidow, haddaan mar kale dib kugu soo noqdo, oo hantidooda lagu badbaadin karo?
Sharciga u jiraa kala qeexaya, laakiin sharciga laguma dhaqmayo. Sideedaba dadka meeshan waa Etoobiya, ma aha meel cid kasta wax iska soo gelin karto. Ma aha nin naftiisa kusoo aaminaya intuu kontrabaan soo qaato oo laamigaa dheer Tog Wajaale ka yimaado oo soo qaato Jigjiga toos u aadi kara ma jiro. Wuuna ogyahay ugu yaraan dhowr checkpoint baa la maraa. Hadda ciidankan finansiga ee dalka Etoobiya meesha ay wax ku qabtaan waa Dhagax Xalaal dhaha, waa duleedka Jigjiga, xaafadaha Jigjiga ugu dambeeya. Waa meel oo ay ciidanka hataa madaxtooyadu ay saldhig ku leeyihin. Ciidanka deeganka Soomaalida qaybta madaxtooyada ayaaba deganba, bay xero ciidan u tahay. Meeqa checkpoint baa taala? Militariga Etoobiya Tog Wajaale way joogaan, checkpoint baaritaan ay ku leeyihin. Liyu Booliska ugu yaraan saddex checkpoint leh oo Tog Wajaale ka sokay. Waxaasoo dhan gaadiidka uu soo dhaafay, waa la soo kalin gareeyey.
Lacagaa laga soo qaatay.
Lacagaa laga soo qaatay. Finansigan Jigjiga ka baxeen Dhagaxda ay tegayaan, waaba lasoo wici, waxaabaa leeleeyahay war dee gaadiid annaga si sharciga lagu soo maray ayaa jira. Kuwa federaalka soo wici Tog Wajaale jooga, waxay leeyihin ganacsi baa lagu Jigjiga kusoo socda una soo maray, laakiin waa anagu iyagu sharci mala kuwaas ma dhici karaan. Laakiin nimanka dhaca caadaysta ee waraaqaha beenta samaysta waa finansigan een lala hadli karin ee ra'iisul wasaaraha Etoobiya ku xidhan, ee ra'iisul wasaaruhuna qayb, ra'iisul wasaaruhu qayb buu ka yahay hantida la boobayo. Finance asagaa soo diray, asagaa dowlad deegaanada ku khasbay inaan nimankaan lala hadli karin. Waxay sameeyaan waa wax sharci ah, ciday qabtaan waa cid sharciga ku leeyahay.
Okay, baabuurtu meesha ay soo marhayaan kastan baa ku yaala, ciidamada waxaa fadhiya dowladda Etoobiya iyo kuwa deegaanka Soomaalida, halkaasoo qofka lagu canshuura. Ma waraaq loo soo gooyo qofku si nabadgelyo oo ku tago canshuurta la qaadan, ma wax laga siiyo? Dhacan muxuu yahay laga daba imaanayo ciidamada lagu helay?
Dhacala waa dhacadeede, wax sharci ah maaha, waa la ogyahay sharci maaha. Gaadiidkan meelo badan bay soo mareen, lagu soo xalaaleeyey oo waraaqii cashuurta wax loogu soo bixiyeen. Laakiin nimankan waxaa waaye waa niman aan dowladda deeganka Soomaalida waxba ka qaban karin. Jigjiga bartankeeda ayagoo gaari wata uu wiilkii gaariga iska lahaa intuu ordaba xero ciidan ku dhacdhacay. Kaalaka wiilkii bay arkeen soo sii ordayey gaariga iska lahaa, ayagoo kusoo ordi waarku gaari ku caydhsanay, gaari intuu ka boodo gaariga istaajiyo wadada ilkeeda u dhigo, iska gaari ka boodo iskaga cararay. Wuxuu rabay inuu dhaho gaariga kala sii wata kaala waxay la qabta saaduu gaari u baday xabad ku dhufteen.
Shan baa lagu dhuftay.
Wiilkii bay dileenba.
Wax iswarsana male.
Wax iswarsanay male. Marka amar dowladda deegaan ka weyn waay waxa shaqeyn, waxna waa dhac caadi loo soo jeestay waay. Nimankan inay jabhado loo sameeyo mayna ma daynayaan deegaanka. Hadda uga fiiri tusaale ahaan meesha dhibaato ka taagna waa Jigjiga keliya. Dhagax Buur ma gaari karaan. Maalin intay saa u baxeen maxaa gobolka Jarar bay dicinoo baxaan, dhagtaa laga saaray.
Waa la iska celinaya.
Waa la iska celiyey. Maleeshiyaadka ay gaari ma dhaqaajinaysaan, way iska soo noqdeen. Markay xabadda qiri qiri noqoto Goday ma tegi karaan, Qabdaar ma tegi karaan. Magaalada Jigjiga inkaar baa ku dhacday ogaas.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal, intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabaynaa. Dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida ku nool ciidamada booliis financiga la dhibaato fara badan ayay ku hayaan. Ee dowladda deegaanka Soomaalidana waxay ka qabanaysa male. Iska daa hanti ay dhaceene, saad oola socotaanba dadka shacabka ee darawaliinta gaariyaasha wada ayaa xabad lala dhacaa la laaya, cid iswarsatana ma jirto. Waxaan leenahay gobolka Faafan, hubkiina qaata oo iska celiya cadowga maalkiina dhicahaya. Aad baad umahadsantihin.